Su-aasheeda waxay qusaysaa dadku maadaama la isweydiiyey si siman dadku ma u helaan adeeg. Dadka intooda badan markay gacanta taagayeen waxaa muuqanaysay inay maya ahayd. Qolyihii soo bandhigay barnaamijka xuquuqa aadanahana waxay ahayd markii hore dareen ay dareeneen inay sinaan la'aan jirto, oo ma aha wax indhaha laga qarsanayo. Waanu ognahay, Puntlandna waa ku noolnahay, wacyigana waynu ka warhaynaa.
Dadka laftigooda institutionada, hay-adihii dowladdu rabay gacanta inay ku dhigto, gacanta ku haysto oo biyihii xuquuqdii dadka ku dhibayo ama dhaqaalihii ku kordhinaya ama tabartoodii aysan dadki waxaysan awoodin gaarsiinaya, maxaa idinka qorshaysan?
Kulanti wacan ka soo qaybgalayaasha madashan iyo mas-uuliyiinta nala jooga ee panelistiga oo diyaarka u ah inay ka jawaabaan su'aalaheenna iyo kuwa dadweynaha ka soo qaybgalay madashan caawa lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waa la soo sheegay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay. Baaqa caalamiga ah ee lagu aasaasay maalintan oo soo baxay 1948 10-kii Disembar, shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay Baariis, Faransiiska. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah adeegyada inay dadku si siman u helaan adeegyada asaasiga ah sida caafimaad, waxbarasho, biyo, nabadgelyo, jidad ay maraan iyo wixii la mid ah, wax kasta oo adeeg bulsho loo yaqaano. Maadaama maanta ay daaranayd in laga hadlo oo xuska uu daaran yahay yaraynta sinaan la'aanta bini aadamka, oo baaqa caalamiga ahina uu si weyn u adkaynayo in la yareeyo ama la tirtiro gebi ahaan, dadka reer Puntland ama ee Soomaaliyeed si siman ma u helaan adeegyada aasaasiga ah, hadday tahay waxbarashada, ee caafimaadka iyo biyaha? Waxaa nala jooga panelka caawa inala fadhiya. Aan ka bilaabo koonahan ka soo bilaabaya ama dhanka ugu shishaysa, waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha dowladda Puntland, Axmed Siciid Qalombi. Waxaa ku xiga wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Jaamac Faarax Xasan, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Cabdilaahi Xasan Rooble. Waxaa ugu sokeeya oo dhankayga soo xiga difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin. Aan ogaano marka ugu horeysa dadka halka nala jooga maxay ka aaminsan yihiin in dadku ay u helaan si siman adeegyada ay wasiirada inala joogaa ay bixiyaan oo laga rabo, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Intii aaminsan in si siman adeegyada loo helo, gabadhaasaan rabaa inay sababayso. Mikrofoonka igu dhib.
Wasiirada meesha iskugu yimi, marti sharafta, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii aniga waxaan u ahay xogogaal. Muddadii Puntland la asaasay waxaan ahay qof Puntland ku dhalatay, ku barbaartay. Xaqiiqda marka haddii aanan runta la sheeginin, wax badan baa kharimaya. Waxaynu ognahay Puntland inay isku tashatay. Waxaynu ognahay adeega dowladdu sida tabarteeda, iyadoo weliba isku dayeysa in baahiyaha jira ee asaasiga ha ahaato dhinaca waxbarashada, caafimaadka, adeega kale oo dowladdu ay bixinayso, sida dhiibliga ah in dowladdu ay u gaarsiiso, kana ka go-naashana ay samayso. Runtii waxaan iska indhatiri karana maahan, waa wax aan goobjoog u ahaa oo aan ka shaqeeyo har iyo habeenba, waa anigu aan indhahayga ku arkay. Anigu runtii waxaan ka shaqeeyaa Wasaaradda Haweenka Arrimaha Qoyska, waxaan ahay agaasimaha waaxda daryeelka carruurta. Waxaan u tegay oo arkay, waxay isdhahayaan dadku ama dowladda la difaacaya, laakiin ma ahan taas. Waxaan ognahay oo ka run sheegaynaa oo ka makhraati kacaynaa in Puntland isku tashatay, oo Puntland haddii ay noqoto min degmo, min tuulo, haddii ay waxbarashada noqoto, haddii ay caafimaadka noqoto, ilmo kasta oo Puntland waxa iyadoo la dadaalayo loona qareemayo waxay helaan adeega loo baahan yahay.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshada rayidka ah. Waxaan ahay dadkaan aaminsanayn adeeg asaasiga ah inuusan si sugan bulshada u wada gaarin, sababto ama tabar ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku rahdaa, waxyaalo kale. Waxaan ognahay in aan dadku waxbarashada wada awoodin, caafimaadka wada awoodin, sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, biyo nadiifa inay wada helaan aysan awoodin. Waxaan ognahay statekan ku noolnahay oo 23 sano hadda jirsaday, reer Puntland baan nahay, waana iswada naqaanaa. Maxaan ku rahdaay, ma rabo details inaan galo, laakiin marka magaalo ay ku nool yihiin 15,000 oo qof, ay leedahay afar dugsi oo primary ah iyo laba secondary, dadka guud ahaan waxbarashada aado oo ilmaha ahna aysan kun gaarin, marka ma loo sameeyay adeeg? Su-aashaas waxa weye jawaabteeda baa ka muuqanaysa. Dad badan baan awoodin oo guryaha jooga. Dadka dhan dhaqaale ma haystaan ee caafimaad ku samaystaan, dadka dhan dhaqaale ma haystaan. Waxaana keenaysa wixii inaysan free ahayn, oo maadaama wixii maaragtay dhaqaale yihiin oo Saasaan sabab aan isleeyahay baa u ah.
Arrinta waxbarashada oo Niciima ka hadashay aan ka bilowno. Imtixaanka dugsiga sare ee waxaa ka qalin jabiya sanadkii 5000 oo arday. Puntland tirakoobkeeda qiyaasta la haya 4 milyan, 3 milyan iyo badh weeye. Dadka inta 5-ta milyan, 5-taa kun oo keliya miyaa xaq u helay waxbarashadii, oo weliba aan ognahay iyaguna inay fiiga iska bixiyaan?
Laba qofoo wax soo wada doontay oo midna loo diiday, midna loo ogolaaday, taasoo kale umalaya xuquuqda inay yay tahay. Ee talabaada jirta waxaa ka mid ah in meela loogu roonaado waxbarashadii oo la geeyo, meela laga mamnuuco oo iyadiina ama si yar loo geeyo. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddiise aynu su-aashaada aan nuxurkeeda eegno, dadku waxbarashada waa u siman yihiin inay soo wada raadsadaan, duruufaha laakiin kala duwanaan kara, oo dad duruufta u ogol in ay hantidii ay carruurtooda wax ku bari lahay ay haystaan, dadna ma haystaan. Waa run, hase yeeshee ma ahaan karto xuquuqdii qofka waa la dulmiyey, awood baa meesha ka maqan. Laba, garashaa ka maqan meesha. Saddex, waxaad mooddaa sidii aynu wax u fahmnay ee ahayd aqoontu inay dalka ku baahdo in aan dadku u wada garanaynin. Ninbaa raba carruurtiisa inuu xoolaha raacsado, ninbaa raba carruurtiisa inay kalluumaysi sameeyaan, ninbaa raba inay beeraha uga shaqeeyaan, ninna wuxuu rabaa inay carruurtiisu iskuulka u dhigtaan. Dadkuna saasay u kala wada duwan yihiin. Duruuf maanta aynu ku khasabno waa inuu qof waliba xuquuqda uu leeyahay waxa weeyaan inuu dugsiga dhexe ama ugu yaraan dugsiga sare ka baxo, oo awood aynu ku khasbi karnaana ma jirto maanta. Arrinta ku saabsan haddaba dugsiga sare iyo 5000 ee qof ee timaada waa duruufihii dhaqaaluhu uu abuuray weeyaan. Haddaan kuu soo qaado masalan waxbarashada hoose, da'da carruurta ee aynu lehnay 6 ilaa 13, 52% ilaa 53 meelahaasaa dhigta carruurta Puntland markii la qiyaaso. Hase yeeshee dugsiga sare marka la yimaado, 87% way maqan yihiin, 13% keliya ayaa jooga. 5000 saasay ku noqotay. Marka duruufta kaliftay waa maxay? Marka dhowr sababood baa loo fasiraa. Ta koowaad waxaa weeye dhaqaalihii baa ku yar. Waa laba, miidhiyihii baan ahayn miidhiyihii carruurta wax u barayay, ee waxaa soo galay wax la yidhaahdo Facebook, muxuu ahaa, Twitter, sheekooyin aynaan garanayno carruurtii ka leexiyey majarihii waxbarashada. Shayga saddexaad, meeshii ay higsanayeen oo aanay wax badan ku arkaynin. Masalan, oo xaqiiqo rasmi ah, masalan waxaa suurtooda ardayga maanta dugsiga dhexe soo gelaya markuu imanayo, waxaa laga yaabaa inuu arko walaalkiisii jaamacadda ka baxay guriga jooga. Wax soo jiidanaya oo badan marka ma wada aha, duruufo kale oo wada abuurana way iska jiraan. Laakiin markaynu ku soo koobnay intaa, waxaan leenahay wax xuquuqda loogu diidaya maaha, ee waa wax duruufaha dhaqaalaha iyo nolosha maanta jirta waxay abuurtay wey. Waase iskuulladii waa bannaan yihiin, way furan yihiin, qof walbana waa loo ogol yahay, meel walbana in lagu gaadhsiiya waa la jecel yahay, macallimiintiina waa u diyaarinay meel walba tagaan, laakiin duruufahaasaa ku xaniban oo ay u oggolayn.
Wasiir, khudbadaadii horena waxaa ku jirtay adeeg caafimaad oo loo siman yahay inaad bixisaan. Waxaa jira warbaahintu meelo badan ay tagto, degmooyinka qaarkood weli waxaa jira umulraac baa jira weli oo ah meesha ugu aasaasisan ee adeeg caafimaad. Degmooyin aan ambulance lahayn baa jira ilaa hadda, meelo aan MCH lahayn baa jira oo Puntland ku yaala. Waa kee adeega caafimaad ee loo siman yahay?
Horta waxaa fiicnaan lahayd baan u malaynayaa, su-aashu marka ay tahay adeeg loo siman yahay, in aynu horta qeexno su-aasha maxaa laga wadaa. Adeegga loo siman yahay macnaheedu maxay tahay? Horta fahankaas haddaynu isku si u fahanno, jawaabtu waa inoo sahlanaanaysaa. Haddii su-aashu tahay dowladdu adeegga ay bixiso ma meel gaaray ku ururisaa oo meel bay u diiddaa, hadday saa su-aashu tahay, waa maya. Ya hadday su-aashu saa tahay, awood ay dowladdu leedahay oo ay service caafimaad ku bixinayso oo intay meel ku badiso meella ku yarayso ma jirto, haddaan dee anigu saa u fahmay sinaanta.
Hadday su-aashu tahay qof kasta meeshuu doono ha jooga e adeeggii caafimaad ma soo gaadhi karaa, hadday tahay, waan sheegay oo waxay ku soo ururaysaa arrin dhaqaale bay ku soo ururaysaa. Waxay ku soo ururaysaa dowladdu corner walba ma geyn kartaa xarun caafimaad. Marka loo siman yahaydaasi maaha arrin in dowladdu meel kaga dhacayso xuquuqdii bini aadanka, ee waa arrin ku saabsan dowladnimadeennii, awooddeenii, dhaqaalaheennii oo ku jira marxalad koboc oo aan rajaynayo mustaqbalka meesha hadda aynu rabno, aynu jecel lahay in la gaari doono. Beri dhexdaasa waxaan samaynay Boosaaso magaalada la yidhaahdo, waxaan samaynay mapping GPS baanu samaynay. Waxaanu eegnay xarumaha caafimaadku meelahay ku kala yaallaan inay yihiin meelo siman oo magaalada marka la eego distance isleegu kala jira oo aanay meel dhinaca ku urursanayn. Waxaa noo soo baxday intooda badani inay dhinac u badan yihiinoo magaalada meel ka mid ahi aan wax badani ku ool. Waa raray, qaar baanu raray, meeshii kale aanu ka dhisnay. Marka taasoo kale waa macnay samaynaysaa in qofkii dadkii si siman, ereyga sinaantan weli daba socdaa, si siman in dadkii adeegga u gaadho. Laakiin mar walba waxaa fiican inaynu ku eegno su-aasha noocaasa, inaynu ku eegno okiyaalo waddanka marxaladda uu ku jiro. Puntland dhowr jeer baa lagu soo celiyay, dhowr iyo 20 jeer jirtaa, laakiin iyana waxaad xisaabta ku darsanaysaa Puntland waxay qayb ka tahay dal Soomaaliya la yidhaahdo oo 30 sano burbursanaa bay qayb ka tahay. Saamayn bay inagu leedahay, jasiirad gaara ma nihin. Waxaasoo dhan haddaadan ka fekerin oo si guud u eegin oo keliya aad tidhaahdo ma loo siman yahay, waxaa laga yaabaa jawaabta in qof walba meel ku dhufto. Marka annagu wasaaradda caafimaadka waxaan ku dadaalnaa inta tamartayada ah ee dhaqaaluhu uu noo saamaxayo inaannu gaadhsiinno meel walba, weliba aanu priority-ga siino meelaha gaariwaaga ee aan hore u sheegay ee aan laamiga ka baxsan inaannu priority-ga siino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha, Jalle wasiir, biyuhu maanta baahida ugu badan ee Puntland ka jirta weeye. Meelo Puntland foostada biyaha $10 iyo ka badan bay joogtaa xilli dhaqaalaha dadka la og yahay. Adeegyadii aad ku faanaysay haddeerto oo aad lahayd meel kastaan gaadhsiinay, xaggay mareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Runtii su-aashadana inaan muhiimadda siino waa muhiim, laakiin waa inay xaqiiqda taabannaa. Dadka Puntland ama meelaha fog dadka oo dadku weli way u baahan yihiin, ma wada gaarsiin karno yani 100%. Yani waddan hormaray baa qof kasta oo baadiye ku nool ama tuulo ku nool biyo ku filan siin karaa, laakiin qorshaha iyo tabarta dowladda Puntland iyo wasaaradda annagoo ku xisaabtamaynaa, maantay cid adduunyo iyo dad u dhimanayo biyo la'aan ma jiraanin. Waxaa laga yaabaa tuuladan hadday ku nool yihiin 300 oo qof, tuulada ku xigta oo u jida 50 mitir ama 100, yani 50 kilomitir, inay biyihii available yihiin oo within 30 minutes, one hour u socon karaan inay biyo ka helaaniin dadkii iyo dunyadiiba. Waqtiyada ugu xun oo abaartu dhici jirtay oo hadda su-aashaa sheegaysa, waxaa laga yaabaa fursay $10 bay maraysaa tidhaahdo, waxa weeye meelaha qaybtood baa laga yaabaa, laakiin ma badna. Taasna dowladdu waa ka qayb qaadataa, ama dhaqaalaheeda waxay ka bixiso ha noqoto, ama waxay u qareemayso hay-adaha uga raadiso ha noqoto, laakiin baahiyaha oo dhan lama dhammaystiri karo. Waa og tahay dowlad hadda dhinacii stageka horumarka joogta oo baahiyaha dadka inay dhammaystir rabtaan nahay, laakiin weli baahi waa jidha. Laakiin that's why aan ku leeyahay qorshaha waxaa noogu jidha in aynu mar isku filnaansho aynu gaarno.
Waayahay, su'aalo falowaababa ii harsan. Waxaan rabaa ka soo qaybgalayaasha hadduu jiro qof su'aal qaba iyo labo. Magacaaga aad ku bilaabaysaa iyo mas-uulka aad su'aasha weydiinayso. Su'aal, hal su'aal baadna leedahay, faallada dheer ha gelin, wakhtiga inoo soo koob.
Difaaca xuquuqul insaanka Puntland, si looga hadlo ama ay loo gaarsiiyo ama loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Puntland, bal xuquuqda laftigeeda iyo sinaanta ma moodaa inta badan bulshadu inaysan laftigeeda ka dhaadhacsanayn, oo wacyigelinta laftigeeda iska daa bulshadii miyiga joogtay ama suuqa ku jirtay, Dalka dadka xilka haya ama aqoonta leh laftigoodu xuquuqul insaankii laftigooda wixii laga waday ama sinaanta wixii laga waday inaan basku si loo garanayn. Bal taa laftigeeda intee in leeg baad ku dadaashay in dadkii gaarto? Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Haye, Qaran Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar koowaad panelka waa salaamayaa. Aniga laba su-aalood baan waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinta panelka. Wasiirka caafimaadka waxaan weydiinayaa hal su-aal, wasiirka biyahana waxaan weydiinayaa iyo tamarta hal su-aal. Su-aashayda koowaad, anigoo ka duulaya dastuurka dowladda Puntland oo dadka siiyey xuquuq siman oo dhanka caafimaadka ah, mudane wasiir, waxaanu ognahay in caafimaadka ay yihiin institution baahida ugu weyn oo Puntland hadda loo qaba inay tahay, oo dadku Xamar iyo Etoobiya iyo meelo la mid ay u aadaan caafimaadka, institutionada dadka sida gaarka u leeyihiin aysan cover garayn karin baahida dadka u qabaan caafimaadka, dad badan oo aan awoodin inay dhaqaalo la baxaanna aysan jirin. Maynu ku jidhaa qorshaha in dowladdu isbitaal caalami ah hadday rabto dadkeennan dhaqaalaha ka qaado reer Puntland inay samayso? Qorshaha maynu ku jidhaa? Haddaysan inu ku jirinna, inaad samaysid ma kaa go'an tahay, wasiir? Waa qodob. Su-aasha labaad oo aan wasiirka tamarta weydiinayo, wasiirku wuxuu sheegay inuu biyaha iyo adeegyada ay meelihii loogu rabay qaybo ka mida gaarsiiyeen, qaybana u soo socdaan. Dadka laftigooda institutionada hay-adihii dowladdu rabay gacanta inay ku dhigto gacanta ku haysto oo biyihii xuquuqdii dadka ku dhibayo ama dhaqaalihii ku kordhinaya ama tabartoodii aysan dadki waxaysan awoodin gaarsiinaya, maxaa idinka qorshaysan?
Waayahay, dadka Puntland ma fahamsan yihiin xuquuqdooda? Aan ku bilaabo su-aashaasi oo ka timid muwaadin halkan fadhiyey. Waxay ku socotay difaacaha.
Wax qaaliya waxaa la yidhahdaa xaqu ma hadlo, laakiin qofkiisa hadla. Hadashaan oo xaqiina ka hadashaan xaq baa u leedihiin. Mas-uuliyiinta dowladduna idin jawaabaan oo shaqada ay hayaan iyaga laftigooduna ay idin ogeyn inay ogeysiiyaan, iyaguna waa wax muhiima arrinta. Marka su-aashaan usoo noqonayaa, su-aashan ah dadku xaqooda ma fahansan yihiin, waxa weeyaan in badan baan fahansaneen, in badan baan fahansaneen. Waxaan u fahansanay dee qofku wuxuu leeyahay xuquuqa asaasiya. Marka xuquuqihiisa uu aqoonsado ayaa haddana waxaa ku waajibaya inuu qaato waajibaadka saarmaya. Marka xuquuqda iyo waajibaadku waa isla socdaan. Marka annaga ka xafiis ahaan waxaanu munaasabaddan caawa aynu u fadhinno iyo kulamo kale oo gaar ah iyo tababaro iyo wacyigelin ka samaynay Puntland oo dhan. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnay inaannu gaadhsiinno inay dadku ogaadaan xuquuqdooda asaasiga ah. Waxaa ugu dhow ugu horreeya aan u sheegnaa xaqa cabashada. Xaqa cabashadu waa xaq dastuuriya, qofkuna waa inuu wixii uu qabo sheegtaa. Qodobkaasna waa qodobka 42aad ee qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu cabashadiisa si sharciga u gudbisado. Yuuna u gudbinayaa? Hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ugu sarreeyo madaxweynaha, wasiirada iyo xildhibaanada, xafiiska difaaca xuquuq aadanaha iyo qof kastoo markaa jooga goob waajib ku ah inay bixiyaan xuquuqdaas loo baahan yahay. Cabashadu marka qodobkaasaa dhigaya, dadkana waa ogeysiinay. Qiyaastii haddaanan aan soo koobo, waxaanu gaadhsiinay sanadkan ugu yaraan 300,000 oo qof oo Puntland ku nool, haddaysan ka badnayn. Waxaan u marinay idaacadaha, waxaanu u samaynay fariimo, waxaanu ugu sheegnay waxbaris iyo tababaro ayaanu waxaanu u gaarsiinay xuquuqdooda degmooyinka iyo gobollada intaba. Waxaanu u gudbinay inay xaq u leeyihiin inay ogaadaan xuquuqdooda, inay xaq u leeyihiin inay sheegtaan waxyaabaha cabashadooda, inay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqaha asaasiga ah oo markaas ay mudan yihiin inay helaan. Marka waxaan aaminsannahay ka xafiis ahaan, walowba caawa ugu dhowdahayba, inaannu sheegayno xuquuqaha asaasiga ah ay dadku leeyihiin, dowladduna ay u hayso. Waa mahadsantihin.
Waayahay, labadii su-aalood ee Cabdiweli uu weydiiyey mas-uuliyiinta, waxaan rabaa wasiirka biyaha inaan ku hormaro. Su-aashii Cabdiweli haddaad fahantay, wasiir, maxaa?
Waa mahadsan tahay. Questionkaagu short uu ahaa, wuxuuna ahayd shirkadahan privateka ah ee dadkii say rabaan ka yeelaya ama cunaqabateeyey, maxaa iniga qorshaa? Runtii waxaa jidha Puntland waqtigii la asaasna waa garanaynaa, hadda muddo 23 sano laga joogo. Dowladda Puntlandna ay iska cusbayd dhaqaale ahaan iyo system ahaan, ay wax badan inay la kaashato ganacsatadooda iyo privatekooda ahayd. Inay u mahad celino ganacsatada waa mid muhina oo privateka ahayd oo wax badan oo goortaa dowladdu ku kabi karin arrimahan biyaha iyo horumarinta ah ay budget u hayn, dowladdu qayb ka qaatay oo maanta meel soo gaarsiiyey. Inay u mahad celino waa muhim, laakiin maadaama wasaaraddan tamarta la asaasay oo waxyaalaha muhimka loo asaasay ahayd siyaasadihii hore iyo shuruucdaas wax ku socdeen in wax laga bedelo oo loo daneeyo dadka shacabka ah. Waxaa siyaasadahan iyo shuruucdan cusub oo hadda noo dhammaaday oo hirgalaya sanadka cusub wuxuu u danayni doonaa shacabka Puntland horumarinta biyahooda. Taas ayaa wax badan inoo caddayn doona oo prioritygu shacabka ugu jiro, shirkadda iyo privateka iyo dowladdana kala qeexi doona. Marka insha Allahu tacaala waa noogu jidhaa in loo daneeyo shacabka, prioritygana la siiyo. Waa mahadsanta.
Waayahay, wasiirka caafimaadka, su-aal ka timid Cabdiweli oo ahayd dadka Puntland garoomadeeda ka dhoofa intooda badan waxay u socdaan howlo caafimaad. Maxaa idinka qorshaysan in adeeg caafimaad oo lagaga maarmo safarada caafimaadka Puntland uu ka hirgalo?
Waxaan rabaa horta inaan idi xusuusiyo, caafimaadku waa waxyaalaha horta ugu adag ee dowlad noocay doontaba ahaatee dowladii ay ku filaato ama maalgelintiisa qaadato, waxyaalaha ugu adag weeye. Sababtu waxay tahay waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan, isla markaana aan lahayn faa'iido soo noqosho ah oo dadku fahmi karaan. Dabcan si indirect ah marka arrin marka laga eegayo materialka, marka laga eegayo economiga, si indirect ah ayaa faa'iidada looga helaa. Oo bulsho caafimaad qabta macnaheedu waxaa weeye muddo dheer bay shaqaynaysaa, maalmo kooban bay xanuunsanayaan oo shaqada ka qaadanayaan off, therefore cashuurta laga qaadaa kor bay u kacaysaa. Caafimaadku marka si indirect ah ayuu bulshada ugu soo celiyaa waddanka dhaqaalaha, laakiin si direct oo la arki karo sideedaba ma leh, waa wax uun lacag lagu shubayo mar kasta. Marka xataa waddamada hore u maray ee bilyanka ku bixiya, anigu Ingiriiskan arki jirayoo 17% budgetka soo gala, 17% 200 oo bilyan bay ku dhowda ayuu caafimaad ku bixiyaa. Haddana maalintii Ilaahay soo godo sideenaasoo kalea telefishinka looga murmayaa oo la leeyahay caafimaadka maxaa ku dhacay, maxaa kor loogu qaadi waayey. Marka horta caafimaadku sidiisa waa wax dhib badan. Dowlad innagoo kale ama state innagoo kale ah oo waxa soo galaba aynu wada ognahayna, meeshuu joogo qof walba runtii wuu garan karaa, wuu garan karaa. Meelaha aanu islahayn runtii aad xoogga saarteen, welina aanu ku tala jiro inaanu xoogga saarno, waxaa ka mid ah private investmentiga. Dadkeennii wax bartay xilligii dowladdii dhexe burburtay, dadka ugu cilmiga badan ee isbeshaalistaha ay reer Puntland bay ahaayeen. Dhakhaatiirta qalliinka, kuwa isbeshaalistaha nooc walba ah, dad reer Puntland ay ahaayeen. Meesha marka aan isleeyahay waxay u baahan tahay hawl waxaa weeye dadkaasi intay soo noqdaan inay waddankan investment ku samaystaan oo dhisaan cusbitaallo waaweyn oo bixiya adeega takhasuska. Ogow, dadku waxay u socdaan waa takhasus. Kama waayin halkan qof dhakhtar intay u tagaan dawo u qora, waxyaalaha simbalka ka daaweeya, laakiin inta badan dadku waxay u socdaan waa waxyaalaha takhasuska ah, ama kii wadnaha ku takhasusay ha ahaado, ama kii kansarka ku takhasusay ha ahaado, ama kii cudurrada haweenka ku takhasusay ha ahaado. Waxa loo ordaya waa takhasus. Marka dadkii dabooli lahaa inaynu soo jiidanno oo ka dhaadhicinno inay waddanka maalgashadaan horta waa hawl inoo taalla. Annagu dowlad ahaan waxaanu samaynay sanadkii lasoo dhaafay shirkii waad maqasheen, investment forum. Investment forumka ujeeddada laga lahaayoo dhammiba waxay ahayd in dadka noocaasa lagu soo jiito, loo sahlo hadday rabaan inay waddanka maalgashadaan inay yimaadaan, inaan waraaqo badan iyo sharciyo badan lagu xidhin, ee dhulkii la siiyo, maalgashadaan, dadkuna wax ka helo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka reer Puntland Ee ama waddanka Soomaaliya gudihiisa caafimaad ha u doonteen ama bannaankiisa caafimaad ha u doonteene, cusbitaalka ay ku socdaan maaha cusbitaal dowladeed, waa cusbitaal dad private ay investment ku samaysteen. Marka waxaynu u baahannahay xoogga, haddaynu dowlad ahaan tamarteenna aynu ognahay, xoogga inaynu saarno private investmentiga. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waayahay, ninkaa shishe ee koonaha, kadibna halkaa gabadha gacanta ka taagaysay si marka ninkaa ku hormari, ninkaa shishe odayga istaag adiga. Qof walba magaciisa ha ku bilaabo marka si mas-uuliyiintu ay u kala aqoonsadaan su'aalaha.
Si guud anoona kala qaadqaadayno kulli dadka, maxaan ku dhahaa, si guud u salaamaya. Su-aasheeda haddaan toos u galo, su-aasheedu waxay horta laba su-aalood baan wato. Mid waxaa ka jawaabay looyarkaa ka jawaabay, aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad oo aan rabo in aan wato waxay ahayd, waxay soo toosa u qusaysaa wasiirka waxbarashada, hadduu halkan fadhiyo inuu si fiican u dhegeystaan rajaynaya. Su-aasheeda waxay qusaysaa dadku maadaama la isweydiiyey si siman dadku ma u helaan adeeg. Dadka intooda badan markay gacanta taagayeen waxaa muuqanaysay inay maya ahayd. Qolyihii soo bandhigay barnaamijka xuquuqa aadanahana waxay ahayd marka hore dareen ay dareeneen inay sinaan la'aan jirto, oo ma aha wax indhaha laga qarsanayo. Waanu ognahay, Puntlandna waa ku noolnahay, wacyigana waynu ka warhaynaa. Haddaba maadaama ay wax cad tahay lana dareensan yahay inay sinaan la'aan jirto dhanka waxbarashada weliba ah, ka soo qaad wasiirku waxaa laga yaabaa inuu ladan yahay oo isagoo ciyaalkiisa waxbarashada wada aadaan, laakiin dad waxaa jira masaakiina oo dhaqaale aan haysan. Puntlandna fan bay ku dhisantahay waxbarashadeedu, dadku ayagaa la baxa. Marna dowladdu ma isweydiisantay maskaxda tuujisay bal qaab xataa ugu yaraan waxbarashada hoose in lacag la'aan laga dhigi karaa? Marna maankoodan ku soo dhacday, ma is isweydiiyeen? Su-aasheedu intaasay qusaysaa.
Magacaygu waa Sawde Yaasiin Maxamed. Su-aasheeda waxaa weydiinaya wasiir dowlaha. Wasiir dowluhu wuxuu ka dhawaajiyey in dhowr iskuul, walowna aan tiradii hadda way idhaaftay, uu furay. Waxaana jira meel wasaaradda xoogaa ka durugsan dhalinyaro kala horarsatayna baabuurta dhaqaan, weliba dee dhalinyaro duruufi ku kaxaysa ay tahay. Wasiir, iskuulaadka aa furaysaan ma ahan miya kuwa bulshada kuwa baahiyahooda ka jawaabaya miya? Waa laga yaaba wasiirkuna haddana inuu kusoo dhaafo kuna sii dhaafo. Marka su-aasheedu waa intaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiiru dowlaha waxbarashada, laba su-aalood isku dhow bay ahaayeen, Sawda iyo wiilkii kale, jawaabtooda.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan u maleynayaa su-aalihii munaasibka ahaa kuwii hadda la isweydiiyey baa ka mid ahaa. Su-aal khaladii ma jirin, lakin waxaan qiyaasaya waa kuwii ugu muhiimsanaa. Arrinta ku saabsan maxaa ardayda ugu yaraan loo siin waayey ardayda dugsiyada hoose masalan, maxaa looga dhigi waayey bilaash looga dhigi waayo, lacag ku filan loo siin waayo, ama dowladdu u kafaalo qaadi weyday, waa arrin muhiima. Xuquuqaha bani aadamka ee la raadiye kow bay ka yihiin. Waa arrin weli maqan, laakiin awood ku maqan. Waase wax lagu doodi karo oo dad aan waxbarashadiisu hoose aanay ahayn bilaash ama dowladdu aanay ku fillayn, horumarka uu ka gaadhi karaa aad bay u liidataa. Taas horta waa kuu qiraya. Dhinaca kale, laba su'aalood baan kaaga jawaabaya. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dadka aan waxaysanin ma la caawiyaa? Ma jirto. Marka ugu horeysa, iskuul furan ama dugsi furan ma jiro oo aan dad badani bilaash ku dhiganin, iyadoo weliba ay waalidiintu bixiyaan dhaqaalaha ayaa haddana iskuul kasta ama dugsi kasta, ayaa ereygaan isticmaalaya waa dugsi kasta, arday badan baa waxay ku dhigataa lacag la'aan. Sababtuna waxa weye wayaan iska bixin karayn. Aakhirkii marka dambe waxay istaagtay in la yidhahdo yaan la eryinaa, iska joogo. Intaa keliya maaha, arday 3000 ka badan, 3000 ku dhow yaan odhan ka badan, ku dhow ayaa markooda horeba hay-aduhu ay bixiyaan oo ku dhigta ilaa iyo maalintay bilaabaan ilaa iyo maalinta ay ka baxayaan dugsiga dhexe bilaash ku dhigta sidoodaba. Waxaa kaloo jira annaga laftayadu inaannu arday badan u qareenno oo lagu dadaalo in la siiyo waxbarasho bilaasha.
Markii la isu geeyo, waxaan odhan karayaa ilaa 10% ardaydeenna reer Puntland bilaash bay ku dhigtaan iskuullada, waana kuwa ugu liita ee la dareemayo inayan awoodu lahayn. U qareemidda lafteeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ardaygan la eryi maayo, ciddii bixin kartaaba ha bixiso, oo marmarka qaarkood siyaabo kala duwan aan wax u eegno. Waase hadalkaygii hore ee ahaa waxbarashada hoose ugu yaraan inay noqoto muxuu ahaa mid dowladdu ay kafaalo qaado, waa muhiim, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Arrinta ku saabsan ardayda yaryar ee shaqaysa, xaasas badan baa maanta jira oo caruurta, dadka carruurta baalashka ka shaqeeya reeray koriyaan, qaar bay xataa iskuulla ka saaraan, hooyooyin bay hayaan, xaasas badan bay caawiyaan oo muxuu ahaa hanti badan ku daraan. Way fiicnaan lahayd ardaygaasi inuu ardayna yahay, gelinka dambena hadduu doono bilaash ka shaqaysto baalashka ama waxyaabaha kale uu ka shaqaysto. Waana dhiirigelinaynaa sideennaba inuu ardaygu laba qaybood qaban karo: inuu shaqeeyo oo farsamo uu wax ku soo saara haysto, dugsina dhigto. Labadaa waa soo dhoweynaynaa, maadaama culays fara badan uu waalidiinta saaran yahay, inay ardaydu iscaawiso oo iyagu dhaqaalaha qaar la soo baxaan. Maaha waxaanu ka soo horjeedno, oo waxaanu dhiirigelinayno, maadaama ay aanaan awood badan u lahayn inaan annagu nidhaahno annagaa kugu filan. Aad baa umahadsantihi.
Waayahay, waa soo gabagabaysanaynaa su-aasha ugu dambeysa. Wasiirka caafimaadka ayaan rabaa inaan hal mar ku noqdo, su-aal si kooban uga jawaabay. Qofkii rabaa, dabcan maalgashiyo badan baa dadku samaystaan oo private investment ah. Hal dhisme oo 5 milyan, 6 milyan lagu bixinayo ayaa jira, cusbitaallo caalamiya ayay dhisi lahayd. Qofkii raba inuu dhinacaas maalgashado, maxaa dhiirigelina ama aad u haysaan idinku ama soo dhaweyna? Sidoo kale goobaha caafimaadka oo gaarka loo leeyahay oo soo badanaya, dhakhaatiirta ajaanibka ah imaanaya, maxaa siyaasadaho aad kula socotaan tayadooda, aqoontooda dhakhaatiirta waddanka soo gelaya, dadka adeegyada caafimaad siinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa laba su'aalood, waan soo koobayaa labadaba. Ujeeddada loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay shirka ganacsiga maalgashiga wuxuu ahaa qof kasta oo maal gashanaya Puntland in caqabadaha ka hor iman karo dhan la yareeyo oo si fudud uu maalgashado. Hadduu u baahan yahay xagga sharciyadda laga caawiyo, hadduu u baahan yahay xataa xaggii dhulka laga caawiyo, hadduu xataa u baahan yahay inuu triple B uu u baahan yahay inay dowladdu qayb ka qaadato businesskiisa, taa lafteeda in laga caawiyo. Waxay markaa ka bilaabmaysaa qofku inuu yimaado, wuxuu rabo sheego, wasaaradda u yimaado, la caawiyo, lala ballaangareeyo, lala fududeeyo. Horta annagu intaasaanu qaban karnaa, laakiin dadku iyagaa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo oo laga dhaadhiciyo inay waddanka yimaadaan, maalgashadaan. Runtiina waa maalgashi u qalma in la maalgashado. Caafimaadka waddankeennu waa meelaha ugu fiican aan isleeyahay waa la maalgashan karaa. Taas horta waa taa. Su-aasha labaadna waxa weeye, intii annagu aanu joognay waxaanu hirgelinnay oo samaynay ururka la yidhaha Ururka Xirfadlayaasha Caafimaadka. Ururka Xirfadlayaasha Caafimaadku waa urur dawliya ku dhisan xeer baarlamaan oo wasiiradu ay ansixiyeen, baarlamaankuna waa ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa oo awood u siinayaa Ururka Xirfadlayaasha Caafimaadka in waddanka aanu ka shaqayn karin qof xirfadle caafimaad sheeganaya laakiin aan caddayn haysan oo ka diiwaan gashanayn ururka. Wuxuu kale oo awoodda u siinayaa qofka imanaya ajaanibka ah in aanu shaqada bilaabi karin ilaa uu iyaga ka qaato oo laga hubiyo waraaqihiisa. Waxyaabaha aanu ilaa hadda sida fiican ugu guulaysanay waxaa ka mid ah shirkadaha isgaadhsiintu inaanay xayaysiin karin dhakhtar ajaanibah iyo mid Soomaaliya toonna ilaa ay warqad ka haystaan Ururka Xirfadlayaasha Caafimaadka. Macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa in marka hore la soo baadhay, la ogaaday inuu dhakhtar yahay, hadduu rabo inuu dhakhtarnimo ku shaqaysto, hadduu rabo inuu nurse ku shaqaysto uu nurse yahay, xirfadda uu markaa rabo inuu ku shaqaysto uu yahay. Marka ururkaasi soo baadho ayuunbaa Golis xayaysiin kartaa, ma xayaysiin karto inta ka horreysa. Marka waxyaabahaas oo dhammi weli ma joogno meeshii aanu rabnay, weli lama diiwaan gelin dadkii oo dhan, caqabado jira way jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waa bilow fiican.
Waxay muujinaysaa inaannu dareensannahay, ognahay in la kontaroolo. Aad baa mahadsantah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabaysanaynaa. Su-aasha ugu dambaysaan dhammaan martida raba inaan siiyo waxa weeye: sidee lagu horumarin karaa xuquuqda dadka u nugul xadgudubyada? Aan ka bilaabo wasiirka dhinacaasa ka soo bilaabaya, Wasiir Axmed. Hal hal daqiiqo kusoo kooba oo tala bixina.
Iyo dadka ka shaqeeya xafiiska xuquuqul insaanka, facilitygiisa iyo nidaamyadiisa kaleeto oo dadka lagu caawini karona, haddaad dowladda nahay iyo dadka privateka aan ku taageerno xafiiska xuquuqul insaanka, qof kastoo reer Puntlandna uu isu xil saaro inuu door ka qaato dadkaas u caawini lahaa, qaybna waan lahaa.
Anigu waxaan isleeyahay waxaan kusoo koobi lahaa un laba erey: education, waxbarasho, dadka in wax la baro. Waxbarashadu ma aha keliya inuu qofku xirfad baranayo uu ku shaqaysto, in wacyigiisa kor loo qaado, uu og yahay xuquuqda uu leeyahay in qof kastaa leeyahay. Taas waa mid. Ta labaad, law enforcement, in sharciga la xoojiyo, sharcigu inuu shaqeeyo, qof kastoo qof ku xadgudbaya in sharciga la soo taago oo sharcigu shaqeeyo. Labadaa un baan isleeyahay in xoogga la saaro haddii la aad
Aad baad mahadsantahay saad waqtiga inoogu soo koobtay. Wasiir Cabdulaahi, hal daqiiqo, wasiir.
Waxaan is leeyahay anna marka ugu horeysa, ummaddeennu haddaynu doonayna inaynu ay xuquuqdooda dareemaan, waxaa loo baahan yahay wacyigelin aad iyo aad u fara badan. Qofka baahida gaarkaa qaba iyo qofka had iyo jeer dulmanaha ee dhibaatadu ay haysato, waxaa la rabaa in uu u ogol yahay bulshadu iyo dowladduba inay u ogoshahay sidii uu waajibkiisa u fulin lahaa. Hay-aduhu inay fahmayaan qofka iyaga baahida gaarkaa ula imanaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Masalan annagu, masalan wasaaradda waxbarashadoo kale haddaanu qiyaasno, waa naqaanaa qofka, masalan uma naqaano qofka baahida gaarka ah qaba inuu yahay qof madhan. Waxaanu haysanaa inuu yahay qof wax uu ku wanaagsan yahay uun ay jirto ee uusan wax walba ku xumayn. Marka waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan idhaahno qofkani muxuu ku wanaagsan yahay. Waxyaabaha jira ee adduunyadu ogaatay waxaa ka mid a dad loo malaynaya inay waalan yihiin oo dadka kale ee adduunyada jooga o dhan ka wada caqli badan, laakiin wax gaara ku fiican oo si gaara u fiican. Marka labada xaaladood la rabaa, waxaa la rabaa ogaad in haddii baahi gaara ay qabaanna la ogaado waxay ku wanaagsan yihiin, bulshadana in laga dhaadhacsiiyo dadka baahida gaarka a qaba inayan ahayn dad madhan ee ay yihiin dad caqli badan oo wax badan geli kara. Aad baa umahadsantihi.
Waqti dheer baan qaadanay, su-aaluhuna muhiim bay ahaayeen, wasiiraduna waa waqti culus iyo xilli dheer bayna la qaateen. Aad baan uga mahad celinaya wasiirada mas-uuliyadda iyo xilka ay noo hayaan oo waqtiga dheer halkan aad la qaadateen, su-aalaha muhiimka iyo jawaabaha waxtarkaalene aad u dhegaysteen. Waxaan marka rabaa inaan ku soo ururiyo kelmadda wasiiradu ay u dhigeen sida quruxda badan, inay nidaamka iyo sharciga iyo hoggaanka ay u hayaan inay bulshada ugu adeegaan si furan oo niyad leh oo u furan qof kasta oo muwaadina, mid ah kuwa baahiyaha qaarka gaarkaa leh iyo kuwa aan lahaynba, inay isku si ugu adeegaan, adeegoodana u gaarsiiyaan, una dhegaystaan cabashadooda iyo hadalkooda ay qabaan mar walba. Intaasaan ku soo koobayaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta inagala soo qayb galay doodan aadka u quruxda badnayd iyo marti sharaftii su'aalahooda sida quruxda badan u weydiiyey. Intaan isku arkayna barnaamijkan la mid ah, nabadgelya.